Waxaa ka jira guud ahaan deegaanka abaar saamaysay xoolaha ay marahayaan xilli hadda aysan gaarin 2 kilomitir haddii ceelku u jiro ama barkadu ay u jirto. Waxaa kaleeto ku reebay cudurro ku reebay ayaxii oo sanadkii horeeto roobkii la kowsaday, haddana soo laabtay meeshii oo aan aysan ka jirin wax roob ah. Xilligii oo abaar ah buu asaguna isagoo kolle ku xisaabtamaya xilligii roobka buu soo laabtay. Dhammaan goobihii uu hadda tegeyna waxay wajahayaan cudurro iyo xoolihii ku jirada. Sida awgeed waxaa ka jirta xaalad degdeg ah oo ay sababeen abaaruhu. Dadku waxay u baahan yihiin biyo dhaamis, maadaama aysan xoolihii u gaarin meeshii ceel ugu dhowaa ama barkeed ugu dhoweed. Xaalad bini'aadantinimo oo abaartu ay keentay ayaa ka jirta. Sidoo kaleeto waxaa ka jirta Ceeldibir guud ahaan caafimaad darro. Dadka waxay usoo daadanahayaan, waxaa ku dhacaya ayaantan shuban. Waxaa kaleeto ka jira burukeeto oo ilmaha iyo hooyooyinka iyo dadka da'da ay la yaaliin. Wuxuu ka mid yahay Ceeldibir meelaha gaarka ah ee uu saameeyey cudurkii COVID-19 oo ay ku dhinteen ilaa dad gaaraya 10 ruux, halka dadka badan oo laga soo qaaday oo la keenay Gaalkacyo ay positive yihiin. Ma jirto degmada Ceeldibir iyo 16 tuulo oo hoos tagta MCH laysku hadlay karo oo la yidhaha meeshaasaa ka shaqaysa kama jirto. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka, dowladda Galmudug iyo dhammaan hay-adaha ku shaqada leh bahda caafimaadka. Meeshaas waxaa ka jirta xaalad aad iyo aad u kulul oo aan indhaha laga qarsan karin. Si gaara dowladda Galmudug waxaan leeyahay baaqeennu wax badan iyo soo gudbay, welina jawaab ma hayno. Meeshaas waxaa ka jirta xaalad degdeg ah oo u baahan gurmud. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo dowladda waxaan ka codsan lahaa in aysan ku fiirsan waxa ka jira. Baahida gobolka Mudug oo dhan wuu wada qabaa, gaar ahaan waxaa noo sii dheeriya cudurrada khaaska aan sheegayno, baraha gaarka oo laga helay buuna ka mid yahay Ceeldibir COVID-19.